Warbaahineedkan oo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeyo Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ku wehelinayeen taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeyo Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa ugu horreyn taliyuhu waxa uu baaq u diray guud ahaanba ummadda reer Somaliland munaasabadda ciidaladxada awgeed, isagoo sidoo kalena ciidamada booliska Somaliland kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada iyo ka shaqaynta munaasabadaha ciidda lagu dabaaldegayo.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan marka ugu horeysa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska, taliya-xigeenka labaad, hogaamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha guul iyo barwaaqo. Waxaa kaloo leeyahay ciidanka booliisku waa naftood hurayaal u darban ama heegan u ah ilaalinta amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland, iyagoo Ilaahay tala saaranaya iyo shacabkooda wanaagsan ee la shaqeeya. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinaya shacabweynaha reer Somaliland oo si fiican ula shaqeeya ciidanka booliiska. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, Sarreeyo Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo xusay in ciidamada boolisku hadh iyo habeen heegan ugu jiraan sidii ay u adkeyn lahaayeen amniga, isaga oo sidoo kalena hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland.
Ciidanka biliiska uu ku jiro howlgal aan kala go' lahayn oo xagga nabadgelyada ah, iyadoo ay berri ku soo beegantahay maalintii iidda. Waxaanu dadweynahana u sheegaynaa inay gaadiidleyda iyo dadweynuhu ay had iyo jeer ilaaliyaan nabadgelyada oo ciyaalka iyo dadweynahaba naftooda ilaaliyaan. Waxaa kaloo leenahay dadweynaha shacbiga reer Somaliland ee awalba sida wanaagsan noola shaqayn jiray, siduu taliyaha ciidanku sheegay, inay gacan siiyaan ciidanka oo la shaqeeyaan wax alla wixii la garan waayo iyo wixii ay arkaan ee khaldanba ay u soo sheegaan ciidanka biliiska.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiise Cilmi, ayaa isaguna halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada booliska Somaliland ay gacanta ku dhigeen habeenadii u dambeysay dad iyagu liddi ku ah arrimaha nabadgelyada, kuwaasi oo ay ciidanka boolisku waajibaadkooga qaran iyagoo gudanaya gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ujeeddadoodu ahayd inay khalkhalgeliyaan arrimaha amniga Somaliland. Waxaanuu xusay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee boolisku mar kasta heegan ugu jiraan qabashada cid kasta oo cadow ku ah nabadda iyo horumarka dalkan.
Ciidanka booliiska Somaliland wuxuu had iyo jeer diyaar u yahay ilaalinta amniga dalka iyo shacabka reer Somaliland. Ciidanka booliisku waxay galeen howlgal aad iyo aad u ballaaran, iyagoo kaashanaya hay'adaha amniga ee ay gacansaarka dhowla leeyihiin. Waxaana howlgalladaas lagu soo qabtay tiro dad ah oo maleegayay falal khatar ku ah nabadgelyada guud ee dalka iyo shacabka reer Somaliland. Waxaa socotaa baadhistii kiiskaas baa socda oo ay ciidanka booliisku si qoto dheer u baadhayaan. Baadhista ka hor dhici mayno, wixii ka soo baxana dawaynu wada joognaa. Tan kale, beryahan waxaa suuqa ku jirtay dacaayado raqiis ah oo ay culimmada sharciga u taqaano yani null and void. Waxay leeyihiin saldhigga booliiska ee dhexe waxaa ka baxsatay maxaabiis. War taliya ciidanka u fadhiyaa, ciidanka booliiska waa goobjoog, wax maxaabiista oo naga baxsatay ma jirto. De markaa waxa weye qolada warbaahinta ama qolada shabakadee waxaa soo qoraya, waxaa la jira waxaa fiican inay ka fiirsadaan dacaayadaha noocaasa.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.